Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power in the world. If you don't know now, you know. Waana kaa aarsada Trump. Nac Allah ku dhalay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay, soo dhoweymo kala duwan oo yaab leh Hodan Online iyo odaygeedii. Wax badan baa ku qaraarteena, ka qaadqaata had tanaa raadinayseen. Waxaa raadinayseen waa tan oo kale. Odaygii Jacfaan ahaa, Jacfaan ninkii dhibka badnaana, soo dhoweyn waxa loo sameeyey inaba aan caadi ahayn. Soomaali haddaan nahay waa aargoosanay, waa ka aargoosanay Donald Trump. Donald Trump miyaa la dhihi jiray odaygii? Waa ka aargoosanay. Lama ilaawaan baa ku dhacday, annagana waaba jaaniskaanu ku raadinaynay. Waayahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Donald Trump.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power in the world. If you don't know now, you know. Waana kaa aarsada Trump. Nac Allah ku dhalay.
Bimacnaa Soomaalidu waa itixaan. Hadalkan Donald Trump mar horuu yidhi, mar hore buu yidhi, xarash bay u hayeen. Ninkii itixaanka ahaa oo maandiirsha ahaa baa waa hore u jawaabay, waaba la gaadayeenba. Odaygii Trump ahaa xalay markii dhegta la gooyey, xabad qolo sharpshooter wadata inta midhaa guri usoo fuushay iyo ma aqaan dabaq waxay tahay, ay dub dhab ay rabeen madaxa inay qaadaan, oo Ilaahay baa wax badbaadiye ee ilaa nafaan Ilaahay ugu talagelin inay dhimato ma dhiman karto, ma ogtahay? Odaygii markii dhegta la qaaday, Soomaalidii aargoosi bay ugu dhaqaaqday. Wallaahi waa qoslay. Muuqaalkan wax kale idinla wadaagin, qosol macnaha odayga haye xabad.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power in the world. If you don't know now, you know. Waana kaa aarsada Trump. Nac Allah ku dhalay.
Waa ka aarsaday buu yidhi Trump, nac Allah ku dhalay. Macnaha aargoosi inaba aan caadi ahayn baa halkaa ka dhacay. Donald Trump odaygii isaga oo xaflad jeedinaya, oo xaflad madaxweynihii dee weeyahe isxorayn, marba magaalo inta tago soo jeedinaya, powerkiisa iyo cududiisa iyo muujinaya bay ula soo fuuleen. Oday waxay rabeen xiska inay dalooliyaan, ma garanaysa? Laakiin naftii Ilaahay u qoro in ay tagto oo adduunka ka saahido, ka dhaqaajiso, baa ka dhaqaajinaysa. Laakiin Donald Trump meel dambe uu inta iska soo istaago horta waa uga dhammaatay. In meelaha laysu soo fuuli karo baa caddaatay. Adduunka oo dhan waxay noqotay dhacdo laga hadalhayo oo lala yaaban yahay sida wax u dhaceen oo mucjisada ah. Laakiin annaga Soomaaliya xarash baa ninkaan u haynay. Haddaan Soomaali nahay xarash adag baan u haynay weliba, sababtoo ah isagaana soo doontay gabar Ilhaan Cumar la dhaho.
Baa halkaas sanka inta ka gashay xoogaa waa maskaxda kaga ciyaartay oo ku fariisatay, halkaasay fariisatay, sangalkay xoolaha sanka geli jiray magaalada oo kale halkaa inta ka gashay bay halkaa fariisatay. Markaasuu Soomaaliya kula dhacay caradii: dowlad ma leh, booliis ma leh, nabadgelye iyo ammaan ma leh buu soo istaagay. Ma garanaysa? Haa, waxba male buu soo istaagay. Hadda maxaa naga taqaanaa? Hadde annagana Soomaali baan nahay, ma annaga anagu qosol Soomaali baan nala dhahaa. Dekenadayada annagu ma ilowno, waa noo taagan. Jaaniskii baanu ka faa'iidaysanay marka waa kana.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power in the world. If you don't know now, you know.
Waana kaa aarsaday Trump, nacallaa ku dhalay.
Macnaha xarashkii aan u haynay baa halkaa kula dhacday. Waayahay, haddaan intaa Donald Trump oo dhegtu maqan tahay oo xabad dhegta loogu dalooliyey haddaan intaa kaga gudubno, walow uusan waxba weyn qabin oo iska caadi yahay. Odayg Jacfaan ahaa xero Mareexaan buu tegey, reer aabbihiis Baar Dheere buu ka xirtay, halkaasaa malaha faamilkiisu degan yahay. Odaygii faamilkiisii diyaarad buu ka soo degay, dhexduu ka galay. Waa kana waxaa lagu soo dhoweeyey 30 jir abwaan ah oo in badan maqnaa, oo 30 iyo dhowr weliba dheh, oo eheladiis iyo dadkiisii ka dhex maqnaa buu ahaa odaygu. Waa kan maanta dadkiisii buu dib ula midoobay. Bimacnaa waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan oo tirahdaan see ku dhici karta war Soomaaliya. Horta gabaray hadday carooto iska ilaali. Eg, mid baa waxay hadda ka hor soo istaagtay Gaalkacyo, maxkamadda inta timi waxay diiday ninka, waa nacday. Markaasay tiri ninkan waxay raadisay maxaa muslimnimo, maxaa qofkan horta isaga fogeyn kartaa. Maxkamadduna inaysan ka furayn waa ogtahay. Qodob bay soo ogaatay, waxay tiri ninkaani diinta uu qabaa sow diinta muslimka maaha, waaba ka baxay bay soo istaagtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Subxaan Allah, hadda naa gaala awey waa kaa furmaysaa camal sheeka abay aaminsanayd. Wuxuu yidhi tay gashay bayan ka dabagalay anigana dalaq. Bimacnaa hadalkaa gabadhaa waxaa ka keenay ciil iyo cara ay ninkaa u qabto. Gabdhuhu markay ciishoodaan, marka tani wiil keliyay ahaydee saddex bay inkiraan iyo afar oo dhahaan haddaysan carruurtaas carruur kala garanaysa ahayn bay dhahaan idinmaba dhalin ninkaa la sheegay, waxaas hebel baa idin dhalay. Waxaana u badan dadka saas sameeya gabar meel kale aa ka soo guursatay oo deegaanka aan laga aqoon, walow hadda dee social mediahii iyo waxanaaba wixii wuxuu ka dhigay hadda adduunkii oo dhan koomba ka dhigay. Berigii hore dadku waxaan aaladan may haysane, waxaa dhici jirtay in gabar uu nin ka guursado, kaba soo qaad Baabila agteeda gabar Soomaaliya buu ka guursaday, halkaasay gabadhaasi uu ka helay ninkaas. Laakiin gabadha halkaas waa timiye, gabadhu waxay ka soo jeedaa Boosaaso ama gabadhaasi waxay ka soo jeedaa Kismaayo amaba Gaarisay ka soo jeedaa, isagu Baabili buu ka helay. Haddee nin mukulaal milankeeda joogta laba micilibax bay leedahay, intuu ku cartay oo suu doona ka yeelay, waa gabaraan walaal la socon, adeer la socon, abti la socon, waxba dee gabar keligeeda ahayd oo awalba iyadoo meesha timi bay ahayde. Uu intuu suu doono sii maray oo sii jiiray oo soo jiiray oo dilay oo dilay oo dilay oo saddex ciyaalna u haysaa ogow, oo dilay oo dilay oo dilay oo si kasta yeelay buu weliba mid kale oo yarah inta guursaday buu xataa u imaan waayey. Intaasaa ka go'day, waa biraysan tahayba ciil si kasta waaba la soo tagtayba. Xariif kale jidka iska heleen Garoowe, Kismaayana ka soo jeedaa iyo Gaarisa.
Garowey bay iska heleen, Garowihii bay carruurtii mid ku dhaqaalaysto fiicano, nin islaam oo Ilaahay yaqaano oo wanaagsan bay ka heshay. Dalaqkaasayba halkaa ma garanaysa. War carruurtaana adigu qaada bay tiri, eygi eygu dhalay oo dhalay siin mayee, waaba ilmo hebel, waana la tagtayba. Waaba mid isaguna reer Gaarisa ahaayo awalba soo lumay oo meesha joogay bay heshay. Allah, ina hebel hebel iyo ina hebel hebel oo carruur wataa yimi, saddex ciyaala, saddex wiil oo cadcad ama afar wiil oo cadcad buuba wataaba, ama saddex wiil iyo gabar. Maca salaama. Laba Cali isweydiin mayso kiina xaggee ahayd gabadhaas, ina ayaa la oran jiray, iyay ahayd balaayo ma yaqaan. Waxaan hadda jira oo aaladaanina ma jirto, ma jirin. Waxaaba laga yaabaa inuu Gaarisa iyo soonaha isagoo raadinaya tegey, wax u sheegana garan waayey, ciddeediina meelay degan tahay si toosa u garan waayey. Iyaduna Garowe ninkan inta heshay labadan qaada tiri, saddex baan wataaye qaada tiri, bay saddexna u dhashay, lix iyagoo watay waadamba meeshii tageen. Cid garanaysaa ma jirto. Soomaali saasay ka tahay barnaamijkaasi. Jacfaan taariikhdaasoo kalaa heshay marka waa ku dhacday, waa heshay. Odaygi waa la soo dhaweeyey. Halkan yaad arkaysaan marka.
Hanimuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhay, Abakira hooygii awowgay, salaantii hooyo badan, wada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heela kuuto odanay.
Hodanay la ciyaari doontaa. Waayahay, meeshaan saa quruxda badan oo loogu soo dhaweynayaa waa Diridhabe. Hodan Online iyo odaygeedii wax badan baa laga daba yuusay, olololola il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 , wax badan baa laga daba yabqamay, muran iyo hadal iyo shido iyo wax badan baa laga daba joogay. Laakiin maanta waxay ka soo degeen Diridhabay yimaadeen, ka ah faamilkii, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, si qurux badan oo wanaagsan, bahal dhaanta ah, shabkax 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 baa halkaa lagu soo dhaweeyey. Kanna xun nafta waaba maqli jirtay, int ishii bugtaay ku bikaacso, iyadana waa maqli jirteen soo maaha? Haddaba kaa xaggay ka carartay ilmaheedii oo balaayo jini, midbu waxbuu rag daba haysta oo gabadhaa dayn waayey iyo dumar ay meel ay ka marto weyday ba halkaa joogi jiray. Qur'aan oo dhan kufuun bay isku fuuqsatay, ma maqli jirtay? Sheekadii oo dhan waxaa isku soo fuuqfuuqsatay oo dhammaystirtay soo dhoweyntaa quruxda badan oo Hodan Online iyo odaygeedii halkaa looga soo jeediyey. Waxaan leenahay annaguna soo dhowaada, ku dhowaada dhulkiinnii hooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar Allah isku barakeeye ee qoladii ka daba jaqaaq juquuq jaqaaqda hayn jirtay waxa weeye bannaanka mara oo gabadhaa daaya, nolol bay samaysatay. Macquul ma aha gabar inta laga dhintay ilmaheedii uun ag fadhida. Adeer, qofku nolol buu u baahan yahay. Waxaa rabteen luuqyada inta gasho inay balaayo iyo dhundhuumashow iyo dheesho oo xaaraan iyo belo raadiso. Adeeryaala waa shaqaysatay, horumar bay gaartay, sharaf iyo qiimo bay la muuqataa, si sharaf leh bay u aroosatay. Daaya, iska daaya, sharaftooda iyo qiimahooda u daaya. In badan oo dadka ka mida baan laga kari karayn dadku markay wanaag samaystaan. Ilma arayaalo ka fuqa, ka fuqa gabadha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.